Filimka ayaa ku bilaabmaya bas siday maxaabiis badan oo u sii socday xabsiga Wakefield ee gobolka Arkansas. Kadib waxaana la barayaa shakhsiga uu filimku ku socdo oo lagu magacaabo Henry Brubaker, kaasoo ka mid ahaa maxaabiistii saarneed baskan. Intay jidka kusii jireen ayay qaadeen maxbuus dhaawacnaa, kaasoo la togtay kadib markii uu isku dayay inuu baxsado. Ugu dambeyntii markay xabsiga yimaadeen, maxaabiistan cusubi waxay mareen dhowr hab, sida in timaha laga jaro iyo inay helaan dhar cusub. Si kastaba ahaatee, waxaa la sheegay in maxaabiistu ay tahay inay bixiyaan lacago, waa haddii ay doonayaan in timaha loogu jaro sida ay rabaan. Kadib markii ay dharka iska bedeleen, maxaabiistan waxaa la siiyey sariiro kala duwan, iyadoo loo eegayo lacagaha laaluushka ay bixiyaan. Kuwa taajiriinta ah waxay helayaan cunto aad u wanaagsan ee ciyaar maaweelo ah, halka kuwa fuqarada ahna ay kaliya helayaan cunto aan la cuni karin oo uu gooryaan ka buuxo. Muuqaalka qaybtiisa xiga, maxbuus lagu magacaabo Hugh oo awood isticmaalaya ayaa u tagay saaxiibkiisa Eddie si loo tuso maxaabiista cusub ee la keenay. Waxay u yeereen maxbuus lagu magacaabo Bobby oo ay dadka hortooda ku jir dileen isagoo aan waxba galabsan. Tani waxay caddaynaysaa inuu musuqmaasuq iyo ku takrifal awoodeed uu xabsigan ka jiro. Maalinta xigtay, dhammaan maxaabiistu sabab dheer ayaa la geliyey si ay u daawadaan laba maxbuus oo lagu ciqaabayay dhalooyin ay ku dul istaagnaayeen. Ciqaab adag ayaa sugaysa qof walba oo amar diido sameeyo. Waxaa markaas kadib maalintii oo dhan loo waday inay ka shaqeeyaan beerta. Kadib waxaynu aragnaa maxaabiista oo lagu qasbayo inay dhiigooda ka iibiyaan dhakhtarka xabsiga si ay u helaan lacago ay isticmaali karaan intay xabsiga ku jiraan. Waxaa intaas dheer oo waajib ku ah inay ka shaqeeyaan warshad alwaax ah oo uu leeyahay ganacsade lagu magacaabo Woodward, kaasoo xitaa aysan dowladdu ka warqabin inuu maxaabiista ku shaqaysto. Kadib Hugh wuxuu soo kaxaystay Henry iyo dhowr maxaabiis kale si ay dalabaad hilib ah u geeyaan baar u dhowaa. Halkaa waxay ogaadeen in Hugh uu xiriir qarsoodi ah la leeyahay milkiilaha baarka walaashiisa, taasoo lagu magacaabayay Carol. Dhan kale aynu dib ugu noqonno warshadii alwaaxa. Nin la yidhaahdo Larry ayaa gacantiisa dhaawacmatay, balse sarkaal sare oo lagu magacaabo Flood ayaa ku khasbay inuu shaqada sii wado. Xoogaa kadib xanaaq dartiis, Larry ayaa daadiyey rarkii alwaaxyada, taasoo ku sheegtay inay Hugh kusoo dul dhacaan. Si loo ciqaabo, Eddie ayaa habeenkaas Larry u yeeray. Henry ma uusan fahmin wax socda. Wuxuu maxaabiistii kala weydiiyey wax ninka laga rabo, laakiin cidna ma aysan siinin jawaab sax ah. Subaxda xigtay intii howlaha la kala qaybinayay, Larry ayaa u muuqday mid tabar yareeya oo aan istaagi karin. Mid ka mid ah wakiilada sare oo lagu magacaabo Dickie ayaa ninkan weydiinayay inuu u baahan yahay nasiino iyo in kale, laakiin Hugh ayaa sheegay in dhammaan maxaabiistu ay tahay inay shaqeeyaan iyadoo aan qofna laga reebeynin. Sidaas darteed Larry, Henry iyo maxaabiis kale waxaa loo xirsaaray inay nadiifiyaan qaybta maxaabiista dilka ku xukuman. Si lama filaan ah, maxbuus magaciisa uu yahay Walter ayaa Larry weeraray. Wuxuu dalbanaya inuu la kulmo taliyaha xabsiga ama haddii kale uu ninkan dili doono. Henry ayaa soo dhexgalay si uu xaaladda u dejiyo. Qof walba ayaa yaabay markii uu shaaca ka qaaday inuu yahay taliyaha cusub ee xabsigan. Markii hore Walter ma uusan rumaysan, laakiin sidaas ay tahayna wuxuu soo gudbiyey dalbaadkiisa. Wuxuu dalbanaya in telefishin loogu xiro qolkiisa xabsiga. Henry ayaa raacay Walter, wuxuuna weydiiyey inuu tuso meesha uu doonayo in TV-ga loogu xiro, laakiin markaas waa uu khiyaanay oo qolka ayuu kor kaga xiray. Dabadeed Dickie wuxuu Henry geeyey xafiiska taliyaha xabsiga oo ahaa Renfro. Halka Henry wuxuu Renfro u sheegay inuu yahay taliyaha cusub ee isaga lagu bedelayo. Waxaa kale oo uu qortay inuu maxbuus ka dhigayay si uu u fahmo howlaha xabsiga ka jira iyo in uu horumariyo marka uu xilka qabto. Henry wuxuu si cad isugu sheegay maxaabiista, wuxuuna meesha ka saaray karbaashkii loo isticmaali jiray in lagu ciqaabo. Sidoo kale wuxuu u ballan qaaday inuu joojinayo gadashada iyo iibinta dhiigga, maadaama wixii hadda ka dambeeya si cadaalad ah loo qaybsan doono cuntada xabsiga. Muddo kadib John Ditch oo ahaa guddoomiyaha guddiga xabsiga iyo Lilian oo ahayd kaaliyaha guddoomiyaha ayaa Henry soo booqday si ay toos ugu wareejiyaan xilkiisa. John wuxuu codsanayay in mar walba lagu wargeliyo howlaha xabsiga ka socda, halka Lilian ay Henry kula talinaysay inuu taxadar sameeyo. Kadib Henry wuxuu wacay Parcel oo ah xisaabiyihii hore ee taliyaha. Wuxuu weydiistay inuu ka caawiyo sidii uu uga hortagi lahaa musuqmaasuqa xabsiga ka jira. Wuxuu wax ka weydiiyey maxbuuskii dhaawac ahaa ee uu arkayay maalintii ugu horreysay, laakiin Parcel ayaa sheegay in maxbuuskaas la geeyay cisbitaal, kadibna xabsi kale loo sii wareejiyey. Intaa kadib Henry wuxuu Parcel faray inuu soo iibiyo darsin muraayadaha ama ookiyaalaasha qoraxda ah. Waxyar kadib maxaabiistii dilka ku xukuneed waxaa la siiyey ookiyaalaashii. Way faraxsanaayeen sababtoo ah tani waa markii ugu horreysay ee loo ogolaado inay bannaanku soo baxaan bilooyin badan kadib. Henry ayaa markaas ilaalada faray inay maxaabiistu ogolaadaan inay bannaanku soo baxaan maalin kasta. Maanta xigtay Henry ayaa u yeeray Larry oo wuxuu weydiisanayay inuu u noqdo xogayihiisa uu ku kalsoon yahay si uu mar walba uga warbixiyo wax kasta oo ka dhaca xabsiga. Waxaa kale oo ka dalbaday inuu ka caawiyo sidii uu u joojin lahaa xadgudubka iyo musuqmaasuqa xabsiga ka jira, taasoo uu Larry aqbalay. Dhowr maalmood kadib Henry iyo Dickie ayaa isla joogay iyadoo roob weyn uu bannaanka ka da'ayay. Henry wuxuu dareemayaa inay wax qaldan yihiin, taasoo Dickie rumaysan. Isla markiiba nin ordaya ayaa u yimid, wuxuuna u sheegay in saqafka kore ee xabsiga uu soo dumay, taasoo dhaawacday maxaabiis fara badan. Henry wuxuu qof walba ku amray in bannaanka loo baxo oona loo yeero ambalaasta, laakiin qofna ma uusan u bixin bannaanka sababtoo ah roob weyn ayaa da'ayay. Isagoo niyad jabsan, Henry ayaa soo baxay si uu u eego maxaabiistii dhaawacmatay.
Wuxuu ogaaday in takhtarka xabsiga uu dhaawacyadii lacago ku xujeynayay. Tani waa ay ka caraysiisay isaga oo wuxuu isla markiiba eriyey dhakhtarkii. Maalintii xigtay Henry wuxuu wakiilkiis ku wargeliyey in 300 oo kartoon oo cuntooyin ka diyaarsan la keenay xabsiga, balse ay maqan yihiin kuwo badan maadaama la isdaba mareeyay. Kadib Woodward ayaa Henry u yimid si uu laaluush u siiyo. Henry ayaa iska diiday oo wuxuu ogaa in Woodward uu si xun ula dhaqmay maxaabiista, sababtoo ah shirkadiisa ayaa dhistay saqafkiisoo dumayay. Wuxuu ninkan ku amray inuu saqaf cusub si bilaash ah u dhiso, maadaama uu isagu sababtan lahaa. Si kastaba haatee Woodward oo iska diiday. Sidaas darteed Henry wuxuu isla markiiba kansalay qandaraaskii shirkadiisa ay xabsiga kula jirtay. Intii uu Woodward sii baxayay ayuu Henry uga digay inuu cawaaqib daran la kulmi doono haddii uu diido inuu la shaqeeyo. Kadib Lilian waxay Henry ku wargelisay in cuntadii maxaabiista loogu talagalay la siiyey waaxda booliiska. Dabadeed tallaabo ayuu qaaday oo wixii markaas ka dambeeyey tayada cuntada xabsiga ayaa soo hagaagaysay. Maxaabiistuna waxay helayeen cunto siman. Tani dhammaantood ayay ka wada farxisay, inkastoo qaar ka mid ah wakiilada ay diidanayeen sharcigan cusub. Isagoo maalin beeraha kormeeraya, Henry ayaa daba kacay gaari xamuul ah. Wuxuu arkay guri yar oo qarsoodi ah, halkaasoo Hugh iyo saaxiibtiisa Carol ay ku dhuumanayeen. Baaritaan dheer kadib, Henry wuxuu helay bakhaar ay ku kaydsanayeen cuntooyin loogu talagalay maxaabiista, taasoo iyagu ku sabtay cunto yari. Wuxuu maxaabiista ku amray inay raraan cuntada oo ayna aqaladan gubaan, maadaama si sharci darro ah looga dhex dhisay dhulkii xabsiga. Henry wuxuu markaas shaqada ka eriyey xisaabiyihii kadib markii uu ka qayb qaatay xatooyadan. Wuxuu kaloo sameeyey galo maxaabiiseed oo uu madax uga dhigay saddex wakiil oo kala ahaa Dickie, Eddie iyo Floyd si ay cuntada xabsiga u maamulaan. Maalintii xigtay Lilian ayaa booqatay Henry. Waxay u walwalsaneed isaga maadaama madaxdii xabsiga ay ka cabanayeen isbeddelka uu wado. Sidaas ay tahay Henry warkeeda oo iska indhatiray, wuxuuna ku wargeliyay inuu xabsiga u baahan yahay dhakhtar cusub maadaama uu kii hore eryay. Lilian waxay u sheegtay inay dhakhtar u soo raadinayso. Waxay sidoo kale ku wargelisay shirka soo socda ee u dhexeeya guddiga xabsiga, halkaasoo looga hadli doono isbedelada cusub ee xabsiga. Kadib markii Henry uu wakiiladan xilal ka xayuubiyey, aad ayay u xanaaqeen. Maalin maalmaha ka mid ah, isagoo la shiraya golaha maxaabiista, ayaa maxbuus da' ahi oo Abraham la yidhaahdo uu shirka soo dhex galay isagoo codsanaya inuu si gaar ah ula hadlo Henry. Abraham wuxuu daha ka qaaday inuu xabsiga ku jiro muddo aad u fog. Henry wuxuu gartay in Abraham uu weli xabsiga ku sugan yahay, isagoona uu xukunkiisa u dhammaaday 3 sano ka hor. Abraham wuxuu markaas sheegay in wax ka badan 200 oo maxaabiis la dilay laguna aasay gudaha xabsiga. Wuu xasuustaa meelaha saxda ah ee maxaabiistaas lagu aasay, sababtoo ah isaga ayaa ahaa ninkii aaska u qaabilsanaa xabsiga. Abraham wuxuu Henry usoo bandhigay inuu tusayo goobaha ay maxaabiistaas ku aasan yihiin, laakiin waxaa markaas soo dhex galay imaanshihii dhakhtarka cusub. Henry ayaa baxay, laakiin wuxuu Abraham u xaqiijiyey inay hadalkooda sii wadan doonaan maalinta xigta. Markuu Henry baxay, Barsel ayaa Abraham u yeeray isagoo ku andacoonaya inuu dhakhtarka la kulansiinayo. Abraham waxaa markaas la keenay qolkii Eddie iyo Hugh, halkaasoo ay ku dileen iyagoo koronto u isticmaalaya. Henry wuxuu ka qaybgalay kulan uu yeelinaya xubnaha guddiga xabsiga, halkaas oo ogaaday in qaar badan oo iyaga ka mid ah ay ka xanaaqsanaayeen qaabka cusub uu wax u waday, sababtaa wuxuu caqabad ku noqday qorshahoodii musuqmaasuqa. Henry wuxuu John Ditch oo ahaa madaxa guddigan ku eedeeyey inuu khiyaano sameynayo, sababtaa wuxuu lansaday qarash badan oo xabsiga loogu talagalay. Waxa uu caddaatay in dhammaan xubnaha guddigan ay ka faa'iidaysanayaan xabsiga oo ayna wax dan ka lahayn horumarinta nolosha maxaabiista. Wuxuu isagoo xanaaqsan kasoo tagay shirka. Lilian waxay uga digaysay inay guddiga eryi karaan haddii uu diido amarkooda. Subaxda xigtay Henry ayaa soo toosay oo wuxuu arkay meydkii Abraham oo ka laalaadsan tiirka calanka. Dickie aad ayuu u xanaaqay, wuxuuna Henry u sheegay inuu joojiyo isbeddelka uu xabsiga ka wado, sababtoo haatana waxay galaafanaysaa nolosha maxaabiis badan. Saas ay tahayna Henry intii uu arrintan ka joogsan lahaa ayuu go'aan ku gaaray inuu xididada siibo musuqmaasuqa guddiga. Wuxuu isla markiiba maxaabiista ku amray inay qodaan dhul uu Abraham ku sheegay inay ku aasnaayeen meydadka maxaabiis fara badan. Maalmuhu waxay socdaanba oo ay maxaabiistu dadaal badan bixiyaan, haddana ma aysan helin wax meyd ah. Maalin maalmaha ka mid ah Lilian ayaa Henry ku balbasay meel gooni ah, laakiin wax walba isbedelay markuu ogaaday inay la socdaan xubin kale oo ka tirsan guddiga xabsiga iyo senatarka. Waxay soo bandhigeen inay xabsiga dib u dhisayaan oo ayna saqaf ka bedelayaan haddii uu Henry ogolaado inuu joojiyo raadinta meydadkii. Laakiin Henry arrintan oo iska diiday, balse senatarka ayaa uga digay inuu xabsi mutaysan karo haddii uu sii wado qodista qabriyada. Lilian ayaa markaas isaga ka dalbatay inuu ka fikiro maxaabiista nool, laakiin Henry ayaa ku adkaystay inuu cadaalad u raadin doono meedadka uu helo. Maalmo baadigoob ah kadib, Henry wuxuu go'aansaday inuu bedelo goobtii la qodayay. Wuxuu maxaabiista u xilsaaray goob cusub. Ugu dambeyntii waxay heleen dhowr meyd oo ku jiray naxashkooda. Dhan kale, Hugh wuxuu ka niyad jabay meydadkii la helay. Wuxuu isku dayay inuu asxaabtiisa ku qanciyo inay Henry tallaabo ka qaadaan. Si kastaba haatee markii uu waayay wax taageero ah ayuu go'aansaday inuu cararo, oo wuxuu saaxiibkiisa Eddie ka dalbaday inuu kusoo biiro, laakiin Eddie waa uu iska diiday. Henry wuxuu ogaaday in Hugh uu yahay ninkii dilay Abraham, sidaas darteed wuxuu soo kaxistay koox si ay magaalada uga raadiyaan. Kooxdan ayaa iskala qaybisay. Henry iyo Larry waxay ninkan ka baadigoobayeen baarkii uu hilibka keeni jiray. Intii uu Larry meesha eegayay ayaa Hugh uu si lama filaan ah usoo muuqday oo uuna ninkan dilay. Laakiin wax yar kadib Henry ayaa yimid oo Hughna dilay isagoo tooganaya. Iyadoo la eegayo dhacdooyinkii rabshadaha watay ee ka dhacay banaanka xabsiga, ayaa guddigii ay shaqada ka ceriyeen Henry. Waxay sidoo kale iska indhatireen oo wax kama jiraan ah ku tilmaameen meedadkii lasoo helay.
Intii kulankan lagu guda jiray, dhakhaatiir bannaanka ka socotay ayaa sheegay inay adag tahay in la ogaado sababta dhimashada meydadkii la soo helay. Markii isaga la weydiiyey siduu arrintan u arko, ayaa Henry uu soo jeediyey in la togto dambiilayaashii dilalkan ka dambeeyey. Intii uu sii baxayay, Lilian ayaa Henry ka bariday inuusan xanaaqin oo uuna sii joogo, laakiin waa uu diitay, isagoo sheegay in xubnaha guddigan ay ka ganacsadaan dhiigga dadka oo uuna arrintaas u dulqaadan karin. Lilian waxay ku wargelisay inay garab taagan tahay, balse isagu waa uu ka shakiyey wax ay damacsaneed. Muuqaalka qaybtiisa ugu dambeysa, intuu Henry isku diyaarinayay inuu xabsiga ka tago, ayaa waxaa joojiyey Dickie oo qirtay in Henry uu go'aankiisu sax ahaa. Maxaabiistii oo dhammi ayaa bilaabay inay sacab ku sogootiyaan, iyagoona iska indhatirayay khudbadda taliyaha cusub ee la keenay. Waxay isugu yimaadeen xindaabka si ay u sagootiyaan taliyahoodii hore oo ay jeclaayeen. Filimka ayaa kusoo gabagaboobaya qoraal sheegaya in 2 sano kadib bixitaankii Henry ay koox ka kooban 24 maxbuus oo Dickie hogaaminayay ay gudbiyeen dacwad ka dhan ah xabsiga Wakefield. Maxkamaddu waxay ogaatay in sida maxaabiistan xabsiga loola dhaqmo aysan ahayn mid dastuuri ah. Waxay amar ku bixisay in dib u habeyn lagu sameeyo ama gebigiisaba la xiro.